Inaan isu nimaadno oo suuraysanoo tashanay ahayd. Intiina idinkaa hirgeliseen, idinkaa Ilaahay idin waafajiyey. Annaguna insha Allah garab baan idinku noqon doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Haddii Ilahay yidhaahdo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iga horreeya ballan qaada inaan ka shaqaynayno garab istaaggiinna iyo isku wadka beeshan meel kastay joogaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rabaa inaad uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee bulshadan u dhalatay beeshan meesha isugu timid, inay runtii yihiin bulshada ugu qiimaha badan Soomaali ama caalamkaba, inay ogaadaan, inay ku talagalaan, inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed say u hoggaamin jireen. Diinta ku hoggaamin jirnay, haddana waxaan rabnaa inaad ugu dartiin intii kale ay naga dhammanee bini'aadamku ay ku noolaan jireen oo ahayd ama siyaasaddii ama horumarkii, sida aan diinta ugu hoggaamin jirnay, innagoo diintiina sii laba jibaarayna ama sii saddex jibaarayna haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa shirkan maanta isugu nimada quruxda badan inuusan naga noqonin intaan isugu nimaadno wax isugu sheeg sheegno inaan ku kala tagno, ee inay ka soo baxaan wax la taaban karo oo ay beesha u aydo insha Allah mustaqbalkeeda haddii Ilahay raalli ka noqdo Ilahay idankiisa. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa dadkii soo qabanqaabiyey ee hawshan u soo dhabar adeygay inay annagana na kaashadaan, culimmada kaashadaan, ganacsatada kaashadaan, la dhiso guddiyo joogto ah oo ka shaqeeya beeshaan meel kasta ay joogto haddii Ilahay horumarkeeda Ilahay idankiisa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa jira goobo beeshaan ay degto runtii oo dhibaatooyin ka jiraan, oo deegaano dhan oo waxaa jira beeshan ay leedahay oo maanta bacaad qariyey ama ay qariyeen duufaanisaan xogta ku hayno. Waxaa xogtaas noo haysa walaashay Faadumo Fandho oo lagu matasho Galmudug, waana Galmudug ay ka jiraan howlahaas. Waxaa rabnaa dadkaasoo dadka aan ka dhalanay ee Sheeqaaleed inaan garab istaagno, caawinno, u gurmanno haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Innagoo sadaqa ay noo tahay, haddana ay noo tahay dadkeenna aan wax u galno Ilahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku ammaano jaaliyadda beeshan oo halkan joogta degmada Kaxda. Haddaan waxaan idinka warbixiyo howlo badan oo runtii qurux badana ka socda, maamulka hadda joogaana si wanaagsan oo qurux badan oo wadan howlihii hore uga socda insha Allah, wayna sii laba jibaari doonaan. Waxaa hadda aad loogu celceliyaa, aad looga hadalaya waddo laami oo ay dhisteen ee dadka degan degmada. Kaalinta koowaad waxaa ka qaatay jaaliyadda Nairobi, lacagta ugu badan Nairobi ay ka tagtay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, anoo ku hadlaya afka maamulka hadda jooga iyo afka bulshada degmada Kaxdaba, mahad ballaaran baan idinka celinaynaa inaad ka qayb qaadateen haddii Ilaahna qarashka ugu badan aad geliseen, dhiirigelinay noo noqotay. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad badan oo baadiye ka yimid. Waxaa jira waxa la yidhaha xirsi oo la qaado oo dadka loo aruuriyo. Marka annaga waxaa aruursanayna dee waxaa noo samayseen gudhig aad u weyn oo runta aan ku faraxnay oon ku dhiirannay oon horumar ballaaran laami ay kow ka tahan ku samaysanay. Aadaan idinku mahad celinaya runtii, kudayaashaad mudan tihiin Ilaahay idankiis. Anigana si gooniya waxaan rabaa inagu mahad celiya aaway ninkaa u taqaan idinka Dalmar, ani laakiin u naqaana Sheekh Mukhtaar Calamle. Ninkaasaa runtii nagu casuumay, anaad uga mahad celinaynaa iyo dhammaantiin. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.